In la yaso dad tacabkoodii, dad dadaalkoodii, in la yaso dad deegaankoodii, dhulkoodii iyo maxay ahday waxqabadkoodiiba la yasaa oo la quudhsadaaye, ma wax lagu farxaabaa mise wax laga xanaaqo? Qoraalkaas taasoo micnaheeda guud haddaan soo kooba ay ka mid tahay sida Somaliland buu yidhi, ma qabsataan doorasho qof iyo coda? Waa jawaab, kasoo jawaab ha ama maya. Sida Somaliland dowladdiinu ammaanka ma sugtaa oo mas-uuliyadii xil ma iska saartaa? Haddaba hadday wax yaro fudud tahay, bal waxaad weydiisaan reer Soomaaliya, idinkuna waad ii joogteen, idii joogan idigii lahaaye, bal waxaad weydiisaan haddaba kuwa iyagoo yaryaraad yasaysaba qabsadaye, inagu maxaynu qabsan weyne hadday waxaan wax fudud tahay? Taas waa su-aal. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Bulshada dadka laga bari waad soo dhawaanaysaa, muuqaalka waad inoo leegaraynaysaa. Intaas kadib muuqaalkan wuxuu aad u quseeyaa laba bulsho ayuu dhex yaallaa. Waa bulshada shacabka reer Somalilandna uu dhex yaallaa, bulshada shacabka reer Soomaaliyana uu dhex yaallaa. Muuqaalkaas waxaan u baahanahay labadaa dhalinyaro ciddii soo gaadhaaba inaanay dhaafin muuqaalka, ku hakadaan, waynu ku garnaqanaynaa muuqaalkan, waynu ku garnaqanaynaa, meelna ha u dhaafine, laygaraya, sheergaraya, meel dheerna gaadhsiiya. Waxaa jira ee doorasho aad ogtihiin dadkao dhanna ay ka dheregsan yihiin oo Somaliland ka dhacday. Doorashadaas dad aanay isku diin ahayn, isku dhaqan ahayn, isku dal ahayn, isku af ahayn ayaa u hambaliyeeyey oo u mabsuuday oo u bogay hanaanka doorasho ee Somaliland ka dhacday. Waa hagaag. Haddaba waxaa baaq ka soo baxay amba ka soo yeedhay dowladda Soomaaliya, ayadoo baaqaas aanu u cuntamin shacabka iyo dhalinyarada reer Somaliland oo dhan. Haddaba muuqaalkaas ayaa wuxuu ahaa sida tan.
Tan u dambeysa waxaa weeye safiirada ajnabiga oo dalkan ku sugan qaarkood waxay tageen Hargeysa oo doorasho ka socotay. Dowladda Soomaaliya mowqifkeeda way caddaysay doorashooyinkaas ku saabsan. Doorashada waa maaragtay, inkastoo nidaam gooni goosada doorashadiis waxa laga dhahayo aysan wax weyn ahayn, haddana inay si nabadgelya ku dhacdo dadka Soomaaliyeed oo
Doorasho inay meel yar oo Soomaaliya oo dad yar ay doorasho yar ay qabsadeen, waa soo hadalka u dhigayo, aynaysan wax weyn ahayn. Ilmaadar, Ilaah baan idiigu dhaarshiye, ilay dhagaxaan ma tihdinoo waxaan idiigu yeedhayan dilaha labada dhinacooba ha bixina, ilay roodhi maynu kala miisanaynin, aqli baynu leenahay. Haddii ay doorashadu tahay wax yar oo fudud, maxay Soomaaliya uga dhici weyday doorasho qof iyo coda? Hadday fudud tahay, maxay u qabsan waayeen? Way ka dhaqaalo badan yihiin, way laga ictiraafsan yahay, way ka asxaab iyo bulsho badan tahay xagga dowladahe, maxay u qabsan waayeen? Waa kow. Weliba ku darso oo Somaliland doorashada ka dhacday dal ka caawiyey ma jiro, wadamo ka caawiyey ma jiro. Kuwii hore waa laga caawin jiray, laakiin tan cashuurteedii ayaa bulshadu ay iska ururinaysay bay doorashada ku qabsadeen, oo xukuumadda madaxweynaha Muuse Biixi waanu ku ammaanan yahay. Haddaba hadday wax yaro fudud tahay, bal waxaad weydiisaan reer Soomaaliya, idinkuna waad ii joogteen, idii joogan idigii lahaaye, bal waxaad weydiisaan haddaba kuwa iyagoo yaryaraad yasaysaba qabsadaye, inagu maxaynu qabsan weyne hadday waxaan wax fudud tahay? Taas waa su-aal aynu doonina maanta inaynu isku wada qancino. Bal siida.
Oo si nabadgelyaa doorasho ku qabtay waayo. Runtii waxa ayaan daraa in safaaradaha safiiro ay statements halkaas ka jeediyeen. Safiirku uu qarinayo dalkuu safiirka ka yahay, uu leeyahay dal hebel ambasador hebel baan ahay, dowlad hebel ambasadorkeedaan ahay, laakiin dalka inuu ka qariyey markuu statementskaa sheegaya, qaarkoodna inayba ku tilmaameen country. Waan u yeernay safiirka Daanishka markuu arrintaasi ku dhawaaqay, wuuna noo ballansan yahay. Dalka Soomaaliya waa hal dal.
Waxaa sacabka la iskugu tumayaa Somaliland dadka yimi ee ammaanaya ee u bogay inay ammaanaan ama ay u bogaanba maaha. Waanu ballansanaynaa. Sababmay Somaliland loo ammaanaa? Walaal, maxiqdiyo xumaanba ma kala fogeyn ummadda Soomaaliyeed iyo bulshada iyo dhalinyarada lasii kala fogeynaya? Dadkiina sidaa u hadlaya, ma ogtihiin shacabka reer Somaliland inaad 5 kilomitir aad fogeyseen? In mar walba shacabka reer Somaliland ee mas-uuliyiinteeduna yidhahdaan cadow baad leedihiin, inay cadownimadii iyo axmaqnimadii taas ay ka qayb tahay in la yaso dad tacabkoodii, in la yaso dad dadaalkoodii, in la yaso dad deegaankoodii, dhulkoodii iyo maxay ahday waxqabadkoodiiba la yasaa oo la quudhsadaaye, ma wax lagu farxaabaa mise wax laga xanaaqo? Haddaba dadku saa u yasayo ee uu leeyahay kow waa wax dad yaro, wax yaro ay qabsadeen dad dowladda, waa hadalka siduu ku bilaabayo, inkastoo aanay wax lasii wadwada aanay ahayn oo dad yaroo meel ay qabsadeen, Haddii doorashadu wax yaroo fudud ay tahay oo wax yaroo la qabsanaya ay tahay, shacabka reer Soomaaliya waxaan weydiinayaa inay madaxdooda yidhaahdaan: waxay dadkaa yaryaraad quursanaysaan ay qabsadeen ee doorashadii codka qof iyo cod ah, maxaad noogu qaban laadi? Maxaad bulshadii noogu qaban laadi? Maxay Xamar uga dhici laaday hadday wax yaroo fudud ay tahay? Isku darso weliba dowladda Somaliland waa laga caawin jiray oo dowladaha jaarka ayaa ka caawin jiray, iyo si dowladaha weliba jaarka maaha dee Afrika dhulkaba, dowladaha Maraykanka, UK, Germany, wadamo saasa ayaa ka caawin jiray xagga doorashada. Laakiin doorkan doorashada dhacday dhaqaale ahaan cashuurtii bulshada reer Somaliland baa lagu qabtay. Madaxweyne Muuse Biixina waa ku ammaanan yahay. Waa hagaag. Haddaba waxaa isweydiin mudan dadku sidaa u quursanayu leeyahay dadkaa yaryar ba hadalkaa isqabadsiiya. Bal ila dhegeysta muuqaalkaa.
Waxaana rajaynaynaa haddii isbeddel meeshaas ka dhacay in wadahadalkiina dib u bilaaban doono, meel fiicanna aan arrintaas lagu salayn doono, oo dad miyir qaba oo ka miyir qaba qabsan kuwii hore inay meeshaas ay ku soo bixi doonaan, oona maaragtay wadahadalkiina meeshaas laga bilaabi doono.
Waa hagaagay. Dadka aad quursanayso ee aad leedahay doorasho yar oo basiida ayay qabsadeen, wadahadalka aad ka doonaysaa muxuu? Waabaad quursanaysaa, meel jirtaba maaha baad leedahay. Meeshan aan jirin ee aad leedahay dad macaangagiina yimi oo waanu geli kari weynay, waa maxay hadda sababta aad u leedahay waanu la wada hadlaynaa? Iska daa markii hore wada hadale, iminka xitaa waxaa dhici doonta haddii xitaa madaxweynaha ama Muuse ha soo noqda ama Cira ha yimaadee, haddii lagu dhawaaqo madaxweynaha imanaya, haddii laga maqlo Soomaaliyan wadahadal la furaynaa, waxaaba dhici doontaba inaan madaxweynuhu dulkaba soo gelinba. Hadduu soo duulo uu idiin yimaado, in madaarka laga xidho leeda nooma imanaysidba ninka Soomaaliya hor fadhiistay. Taasay macnaheeda tahay hadallada xiqdiga leh ee naxligu ku jiro ee idiga soo yeedhaya inaanu ahayn wax qurux badan oo aanay dad u bogi karin. Waa hagaag. Waxaan halkan doonaya inaan idugula wadaago dadkii safiirada ahaa ee ay ka yimiin wadamada kala duwan ee ajaanibta ahaa ee Somaliland ku sugnaa. Qaar ka mid ah ama mid ka mid ah ayaa usoo jawaabay sida halkaa aa uga jeedaan qoraalkaas, taasoo uu micnaheeda guud haddaan soo kooba ay ka mid tahay sida Somaliland buu yidhi: ma qabsataan doorasho qof iyo coda? Waa jawaab, kasoo jawaab ha ama maya. Sida Somaliland dowladdiinu ammaanka ma sugtaa oo mas-uuliyadii xil ma iska saartaa? Sida Somaliland shacabkiina iyo siyaasiyiintiinu ma isku duuban yihiin? Haddaanay intaasi jirin oo aanay intaasi aanay dhicin buu yidhi, meeday dowladda aad sheegaysaa? Waa maxay dowladnimada aad sheegaysaa? Haddana ammaan jirin, dowladda ammaan qabanaysaa jirin, shacab isku duuban jirin, doorasho qof iyo codi jirin, dowladnimada aad sheegaysaan maxay tahay? Baashan qolka la isku soo xidhanayo, qolka madow la isku soo xidhanayaaba waa maya. Haddaba Ilaahay nabad Soomaaliya ha siiyo. Waan u ducaynaa Soomaaliya Ilaahay nabad siiyo, ammaan siiyo, gaadhsiiyo heer doorasho qof iyo cod ah. Shacabka reer Soomaaliya maalin walba waxaa ku soo noqda oo u taliya qof aanay raalliyagu ka ahayn, oo qol madow intay isku xidhaan siyaasiyiintu ay iyagu isdoortaan, mise soo celiyaan hadday doonaan kii shalay boobay. Laakiin annagu waxaanu alxamdulilah noo ah siyaasigan sidaa u eegnay waxba noo qaban waayaa, sanduuqan ku ballansanaa maalinta codka ahaato no ahaatee washamsi farteedaasaan ula dhacnaa, nuclear card baan ula dhacnaa, kaadhadh ayaan saa ula dhacnaa. In shacabka reer Soomaaliyana taa Ilaahay gaadhsiiyo, dad iyagu ay doorteenna insha Allah ay yimaadaan. Ilaa madaxda Soomaaliya joogta iyagu may dooranin, shacabku may dooranin, baarlamaan qol isku soo xidhay baa doortay. Nothing. Taasina wax isbedel layaada maaha, waa siyaasiyiin iyagu isku shubtan bay noqonaysaa. Intaas kadib waxaan doonayaa bartan inaan idugula wadaago horta shacabka reer Somaliland iyo shacabka reer Soomaaliya waa bulsho iyo dad wada dhashay. Waxa la wada leeyahay baa jirta. Waxa la wada leeyahay waa diinta, waxa la wada leeyahay waa dhaqanka, waxa la wada leeyahay waa luqadda, waxa la wada leeyahay waa jinsiga iyo magaca Soomaalinimo. Dhammaan Soomaali baynu nahay, balse Somalilander iyo Soomaaliya iyo Jabuuti saasaynu kala wadanay. Haddaba intaa marka halkaa laga imaado, waxyaabaha qaar waa waxyaabo in laysku qiraa ay qurux badan tahay, waxyaabaha qaarna waa waxyaabo qurux badan in laysku dhaliilo. Tan maanta ee dowladda Soomaaliya ka soo yeedhay oo wax in lagu dhaliilo oo dad ku fogaadaan oo ay dad ku nacaan mooyaane wax dad ugu soo dhowaanayaan maaha. Waa qodob. Haddaba ugu dambeyn shacabka reer Soomaaliya waxaan weydiinayaa, ninkaa hadalkiisaas iyo war-saxaafadeedkaa ka soo yeedhay miyaad kula socotaan? Ma raalli baad kala tihiin? Mise waxaasi wuxuu ahaa wax aan qurux badnayn iyo hadal aan qurux badnayn oo quudhsiya naxli uu ku jira buu ahaa? Taas way isweydiin. Idinkaana idinka rabaa commentigana kusoo qora. Aad baa u mahadsantihiin. Muuqaalka inoo leegaray, inoo shargay, meel inoo gaarsiiya. Bye bye.